Gabadhan iyo ninkan lagu murunsan yahay inuu yahay Etoobiyaan iyo lagu murunsan yahay inuu yahay Carab, ay maanta 54 jir ah, ee daabamadoowista iyo afxumada iyo dhaqan xumada iyo dhaqan gaaloo dhan baraha bulshada ku joogo, inuu nin kayrkii ah uu yidhaahdo waan kuu sujuudayaa, horta waxay caddeehe inuuna muslim ahayn. Gabadhu iyadoo qaawan oo garabka ku hayso ayay inta soo fadhiisatay. Gaalada xataa iskuma quurto. Dad sharaf iyo waxqabad iyo awood jenaraal ka gaaray asoo ag fadho oo garabka ku haayo ayay aflagaadaysay. Waalidkiisoo inay nool yihiin iyo inay mar hore dhinteen laga yaabo ayay caayday. Buuq iyo dagaal iyo dawarsi iyo diin la'aan, wax kastoo Ilaahay gaala ku sheegay qoyskaas waa u dhan yihiin. Adeer, maxaa beenta ku ag dhigay? Maxaa ku ag dhigay inaad been ku noolaataan, inaad been faafisaan, inaad biilka gurigiina iyo waxaad cuni laheedeen iyo meeshaad ku hoyan laheedeen iyo noloshiinoo dhan inaad been ku raadisaan, inaad kayrka Ilaahay aad wax ka raadisaan? Ya nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layuxramu arisqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka macsida iyo dunuubta uu ku dhacayo ayaa lagu qadiyaa. Markaad macsi ku dhacdo oo aad joogtayso oo aad camal ka dhigato, waa lagu qadinayaa. Ha ka yaabin inaad dheragto. War isku xishooda, war dhaqan muslim ma lihidiin. Anaa runta nii sheegaya, anugu muslim baan ahay, waxba niga qarin maayo. Baraha bulshada tuugsi iyo foolxumo iyo sariirtiina iyo gogashiina inaad ka sheekaysaan, aad ku joogtaan. Faamil la dhihi jiray Fadaro waad ka dheerayseen oo qurbaha ku nool idinkaa ka dheereeyey. War wax yar baad haysatiine, Ilaahay u soo laabta. War jooga, war gabar yahay Khadiijo la yidhaahdaa iyo ninkan Carabka ahee hilibka ciiriinka cunaaya ay danyuuska ah, ay wax iskumataraha ah, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey, ay dhaqankiisa markii la dhiijiya la dhihi karo muslim ma aha, waa kaafir. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wixii igaga aadan oo Allahu rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisu ay ka yidhaahdeen dadka noocaana inaan ka yidhaahdo. Odaygaa iyo gabadha nii muuqato sawirkooda waxaa la sheegaa inay yihiin dad qoys ah oo isqaba, laakiin wax kasta oo Ilaahay gaalo uu ku sheegay ninkaa iyo naagtaa waa u dhammaystiran yihiin. Hadday akhlaaq xumo tahay, hadday tahay akhlaaq xumadoo la faafiyo, hadday tahay dawarsiga, hadday tahay been abuurka. Mithaal, ciwaankaba waxay u samaysteen TikToka inay ku dawarsadaan, ay ku tuugsadaan. Habeenkii Axadda iyadoo leef ku jirtay waxay sheegtay ninkan mujrimkaa ay faasiqaa ay aad ku siran tihiin, ay wax diin la yidhaahda iyo iimaan iyo dhaqan muslim aan shuqul ku lahayn, inay lug iyo gacan dhacday. Daqiiqada kadib waxay soo keentay Iyadoo dhehaysa ma rabo, waa biriqle, wuxuu haysta ma laha. Waxay keentay iyadoo dhehayso gacantiisou isticmaalaa. Waxay keentay iyadoo dhehayso $5,000 haddii laysii hayo Maxamedaan ku naqanaa. Ninkaa mujrimkaa baa hadlay, wuxuu leeyahay waan kuu sujuudayaa ee Khadiijo ii soo celi, waan kuu sujuudayaa, Khadiijo ii soo celiyuu leeyahay. Allahu rabbulcaalamiin beenta wuxuu ku shaabadeeyey gaalo iyo kafaro. Suuratu Naxli aayadda 105aad Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yaftari, innamaa waxaa uun yaftarii been abuurto alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin biaayaati illaahi aayaadka Alle, wa ulaa'ika kuwaa beenta dhaqan ka dhigtay, camal ka dhigtay, la soo shirtaga, shaqo ka dhigtay, wax nolosha guriga iyo nolol maalmeedka iyo korontada iyo ijaarka iyo shoobinka laga raacdeeya ka dhigtay. Alla wuxuu yidhi: hum iyaka uunbaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Muslimaan la hadlayaa iyo muslimata. Suuratu Tawba aayadda 119aad mu'miniinta uu Ilaahay la hadlay, waxbuu faray. Ilaahay muxuuna faray? Tani waa reebid iyo shaabadii Ilaahay gaalada ku dhuftay uu Ilaahay noo tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu llaha, alla ka baqa oo allaha caasininina. Amar waajib ah ou Alla nii faray, rasuulkiisuna uu la yimiday, rasuulkuna uu nii faray, ha ka teginina. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheego la jirkooda ahaada. Runta camalka dhigta, dhaqanka dhigta. Gabadhan iyo ninkan lagu murunsan yahay inuu yahay Etoobiyaan iyo lagu murunsan yahay inuu yahay Carab, ee maanta 54 jir ah, ee daabamadoobista iyo afxumada iyo dhaqan xumada iyo dhaqan gaaloo dhan baraha bulshada ku joogo, inuu nin kayrkii ah uu yidhaahdo waan kuu sujuudayaa, horta waxay caddeehe inuuna muslim ahayn. Gabadhu iyadoo qaawan oo garabka ku hayso ayay inta soo fadhiisatay. Gaaladu xataa iskuma quurto. Dad sharaf iyo waxqabad iyo awood jenaraal ka gaaray asoo ag fadho oo garabka ku haayo ayay aflagaadaysay. Waalidkiisoo inay nool yihiin iyo inay mar hore dhinteen laga yaabo ayay caayday. Buuq iyo dagaal iyo dawarsi iyo diin la'aan, wax kastoo Ilaahay gaala ku sheegay qoyskaas waa u dhan yihiin. Suuratu Taxriim aayadda 6aad baan aadaynaa. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naara naar ka ilaaliya. Aniga ruux bani aadama oo Soomaaliya oo nool oo dhaqanka reerkaas maanta inta xaruntayda iyo xarun kaleba inta igu marti qaada idhihi karo dhaqan muslim bay leeyihiin ma jiriyo, mana imaan kariyo. Maxaa yeelay 11 sano ayaan waxaan baranayay Allahu rabbulcaalamiin sida uu ugu soocay mu'miniin iyo mu'minaat. Dadkana saddexuu Ilaahay u qeybiyey. Uunka maanta dunida joogo saddexuu Ilaahay u qeybiyey. Adeer, cidda aad ku jirta iska fiiri, dhaqanka aad leedahay miisaan saar, hadalkaaga miisaan saar. Alla waa diidiyey in laysku dhex jiro, Alla waa diidiyey in laysa shabaho, Alla waa diidiyey dad dhahaya waxba nooma kala socno. Allaa diidey. Aniga shantaayaa lay dhahaa, war ma qariyo. Almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Adiga i daawo doono halkay ku jirtaa? Meeshii la shitabo ma gashaa, mase miisaanaad haysataa oo cidda aad la fadhiisa hayso oo aad xiriir la samayso, cidda aad rabto inaad difaacdo iska fiiri. Ninkaa iyo naagtaa wax kastou Ilaahay gaala ku sheegay waa u kulansan yihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalama su'aal la weydiiyey. Dhoohane kuwa faalooyinka soo qoro oo dhilooyinka, ciyaala suuqiinta, dadka dhaqan muslim oo dhan aan lahayn dadka difaacaan rabaa inaan la hadlo, kuwa faalooyinka xunxun soo qoro. Nebiga sala allahu calayhi wasalama su'aal la weydiiyey. Ala yidhi, nebi allow, muslimka waran, muslimku wax ma xadaa? Markaasuu rahaa, baahiyaa ugey karta, baahi iyo duruuf iyo adduunyo raadinteed, xubu dunya, wax baadiyo meel yaalo inuu qaato. Ma zina ma ka dhacdaa la yidhi qofka mu'minka ah? Markaasuu uri haa. Been ma sheegaa baa la yidhi ruuxa mu'minka oo muslimka ah? Markaasuu uri maya. Adeer, maxaa beenta ku ag dhigay? Maxaa ku ag dhigay inaad been ku noolaataan, inaad been faafisaan, inaad biilka gurigiina iyo waxaad cuni laheedeen iyo meeshaad ku hoyan laheedeen iyo noloshiinoo dhan inaad been ku raadisaan, inaad kayrka Ilaahay aad wax ka raadisaan? Ya nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina alcabda layuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka macsida iyo dunuubta uu ku dhacayo ayaa lagu qadiyaa. Markaad macsi ku dhacdo oo aad joogtayso oo aad camal ka dhigato, waa lagu qadinayaa. Ha ka yaabin inaad dheragto. War isku xishooda, war dhaqan muslim ma lihidiin. Anaa runta nii sheegaya, anugu muslim baan ahay, waxba niga qarin maayo. Baraha bulshada tuugsi iyo foolxumo iyo sariirtiina iyo gogashiina inaad ka sheekaysaan, aad ku joogtaan. Faamil la dhihi jiray fadaro waad ka dheerayseen oo qurbaha ku nool idinkaa ka dheereeyey. War wax yar baad haysatiine, Ilaahay u soo laabta. War jooga, war gabar yahay Khadiijo la yidhaahdaa iyo ninkan carabka ahee hilibka ciiriinka cunaaya, ee danyuuska ah, ee wax isku mataraha ah, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey, ay dhaqankiisa markii la dhiijiya la dhihi karo muslin ma aha, waa kaafir. War Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.